أهلا بشهر الصوم والغفران، فاستبشري يا أمة الفرقان بقدومه، ولتكرمي الضيف الذي إكرامه من عقدة الإيمان.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu maanta biidni illaahi tacaala aynu halkan su-aale ku weydiineynaa sheekheena fadiilatu Sheekh Cabdullaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi xafidahullah, oo aynu weydiin doono su-aalo ku saabsan Ramadaanta, gaar ahaan su-aalo xidhiidh la leh nawaasiisha iyo waxyaabaha soo cusboonaada ee badiyaana dadku ay isweydiiyaan, hadday tahay dhinaca caafimaadka iyo hadday tahay dhinaca safarka. Su-aasha ugu horeysa ee aynu ku bilaabaynaa waxay tahay, fadiilat sheikh, waa maxay xukumka ay leedahay in bisha Ramadaan lagu sugo ama aragtideeda iyo soo gelitaankeeda lagu sugo xisaabta falakiga ah?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Bisha Ramadaan soomkeedu waa rukun ka mida arkaanta Islaamka. Ilahay baa subxana wa tacaala faral yeelay, sida uri: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Ilahayna subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah cibaadaadka inuu fududeeyey, sida Ilaahay subxana wa tacaala uri: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka ilaaliyey wax kastoo culays iyo mashaqo ku noqon kara addoomihiisa, sida Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Fududeyntaasi waxaa ka mid ah inuu Ilaahay cibaadaadka u yeelay calaamado dadka oo dhami garashadooda ay wadaagi karaan oo si fudud ay u wada gaari karaan. Waynu naqaanaa wakhtiyada salaadu waxay leeyihiin calaamado dadka o dhami ay garan karaan, qofka waxa qora ee akhriya iyo qofka aan waxna akhrin waxna aan qorin ee aqoon kale aan lahayn. Soomka bisha Ramadaanna saasoo kaleu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka dhigay. Marka la eega axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waxay tilmaamaysaa soomka bisha Ramadaan inuu ku sugmo oo bisha soo gelitaankeeda lagu garto laba arrimood. Labada arrimood koodii la arkaba bishii Ramadaan inay soo gashay baa la xukumayaa oo soomkiina uu waajibay. Arrinka koowaad wuxuu yahay bishii in la arko oo arko qof muslima oo cadliya looga qaateena, sida Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu rasuulka caleyh isalaatu wasalaam uu ka sheegay inuu arkay oo nebiga u sheegay inuu arkay, nebigu uu soomay, dadkiina uu amray inay soomaan. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi isagoo taa caddaynaya: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Bisha markaad aragtaan soomkii bilaaba, markaad bishii Shawaal aragtaanna soomkii joojiyo afura. Macnaheedu waa ciiddii baa soo gashay oo soomkii uu dhammaaday. Arrinka labaad, haddii la gaadho 29-kii Shacbaan ay dhammaadaan oo la arki waaye bishii, waxaa loo arki waayey wuxuu doonayaba ha noqdo, daruuri ha jirto, dabayle iyo siigooyin ha jiraan ama yaanay jirin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in la dhammaystiro 30-ka Shacbaan. Fain guma calaykum faakmilu ciddata 30. Haddii bishii aad arki weydaan oo laydinka qariyo, tirada dhammaystira. Ciddata Shacbaanna axaadiista qaarkeed way kusoo aroortay, Shacbaan tiradeeda oo 30-na dhammaystira. Marka labada arrimood kii la arkaba amaba se la ogaadaba bishii Ramadaan soo gelitaankeedu wuu sugmaya, soomkiina uu waajibaya. Arrinta ku saabsan xisaabta falakiga ama lagu sugi karaa soomka bisha Ramadaan, waxay u badan yihiin ahlucilmigu, ilaa qowl shaada mooyaane oo bimacnaa mid la tirsada aan ahayn, inaan xisaab lagu sugi karin soo gelitaanka bisha Ramadaan. Waxaana taasi u daliila Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu cibaadaadka sida soomka iyo xajkaba calaamad iyo astaan waktigooda uga dhigay bisha, bishaanu Ilahay ku xidhay. Yasaluunaka can ilahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj. Waxay ku weydiinayaan bilaha bisha, waxaad tidhaahdaa wakti bay u yihiin dadka oo arrimahooday ku wakhtiyeystaan, cibaadaadku ay ka mid yihiin, xajkana si gaaru Ilahay subxana wa tacala uxusa. Horena saynu u sheegnay, nebigu caleyh isalaatu wasalaam bisha Ramadaan laba arrimoodunbuu markaa tilmaamay in soo gelitaankeeda lagu sugi karo. Arrinka koowaad oo aragtidii ah, xisaab ma sheegin nebigu caleyh isalaatu wasalaam, iyo arrinka labaad oo ah 30-kii bisha Shacbaan In la dhammaystiro. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inaan xisaab loo cuskan karin bisha. Axkaam badan baana ku xidhan oo soomka oo qura maaha, cibaadaad iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay ciddadii dumarku ay tirsanayeen tusaale ahaan. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi: naxnu ummatun ummiya. Haddaanu nahay anagu ummaddan waxaanu nahay umma ummiya, oo nebigii ummaddan loo soo diray oo ah Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam ayaa ahaa ummi, sida Ilahay qur-aan ku sheegay, oo macnaheedu yahay inaanu waxa qoran akhriyi jirin, waxna aanu qori jirin. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ashahru haakada wahaakada wahaakada. Waa saddex tobnaad oo ta dambe nebigu calayh isalatu wasalaam far uu laabay, macnaheedu waa maxay? Waa 29. Mar labaadna rasuulku waa ku celiyey, saddexdii tobnaad buu sheegay, farna aanu laabin, macnaa waa 30. Macnaa bishu 29na way noqotaa, 30na way noqotaa. Marka annaga waxba ma qoro, macnaa waxba ma xisaabino bisha aragtideeda iyo dhammaadkeeda. 30kii bisha hore hadday dhammaadaan ama 29ka markay dhammaadaan la arko, markaasun baanu sugaynaa inay bishii waxa weeyaan ay soo gashay. Ta kale waxaan cilmi lfalak iyo xisaabaadkani maaha wax fadhiya oo yaqiina, waa wax waxa weeyaan khalad uu geli karo, sida culamaa ulfalak laftooda waxa weeyaan ay sheegaan in cibaadaadka ama soomka soo gelistiisa xisaabtan falakiga lagu sugo may ahayn mid ay yaqaaneen saddexdii qarni nebigu calayh isalatu wasalaam uu amaanay, uu yihi: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dabadood baa dadka qaarkood arrintaasi ay la soo baxeen. Wixii dadkaa hore diin u ahaa ayaana khayr iyo wanaaga, wixii ka dambeeyeyna khayr ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashaa su-aal xidhiidh la leh ayaan iyadana talabaad ka dhigaynaa. Waxay tahay su-aashaasi: wadamada qaarkood haddii hore loo arki waayo bishii Ramadaan, waxaa la isticmaalaa weyneyso, qalab lagu weyneynayo bishii in la arko oo araggii lagu weyneynayo. Marka weyneysada in lagu sugo aragga bisha Ramadaan, iyadana shareecadu maxay ka qabtaa?
Waxay u badan yihiin culimada casrigu haddii bishii la arko, indhaha lagu arko ama weyneysaha lagu arko, mar haddii bishii la arko bishii inay bilatay, soomkuna uu waajib yahay. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi: faman shahida minkum shahra falyasum. Ka bishu ay usoo gashaa ha soomo. Mar haddii bishii la arkayna, bishii dadka waa usoo gashay. Rasuulkuna calayh isalaatu wasalaam aragti ayuunbuu sheegay oo suumu liru'yatihi buu yihi. Aragtidaasi inay tahay mid ishoo qura lagu arkay ama mid wax la adeegsaday, sida tusaale ahaan in meel sare loo baxay buur dusheedoo kale ama dhismayaal dhaadheer ama weyneysooyin iyo wax lamida la isticmaalay, nebigu calayh isalatu wasalaam ma kala qaadin. Marka aragtida ayuunbuu xukumku uu ku xidhan yahay. Culimadu way isku waafaqsan yihiin haddii lagu arko weyneysooyinka waxaa manaadiirta la idhaahdo, haddii iyaga la iska daayana la arkayo oo isha qurana lagu arkayo, bishii inay saasi ay ku sugmayso. To waxoogay khilaafku uu ku jiraa waxay tahay haddii bishii isha oo qura aan lagu arkahayn oo weyneysada oo qura lagu arkayo. Saas saxdaana waxay tahay adilada aynu sheegnay ay tilmaamayso, culimaduna ay u badan yihiin, haddii weyneysada oo qura lagu arkayo, isha oo quraba yaan lagu arkine, in bisha soo gelitaankeedii saasi uu ku sugmaayo. Laakiin waxaa muhima uun in cidda ku eegtay weyneysada inay yihiin cid looga qaateena oo cuduula, sida aragtida ishaba waxa weeyaan taasi loogu shardiyo. Wallahu aclam, sal allah calaa nabiyina Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha taa ku xigta waxa weeyaan iyaduna xidhiidh waxay la leedahay aragtida bisha Ramadaan iyo bisha ka dambeysa. Haddii bishii Shacbaan 30 la dhammaystay oo Ramadaan markii 30 la dhammaystay Shacbaan la bilaabay, markay dadku soomanaayeen 28 maalmood ayaa la arkay bishii ku xigtay ee Shawaal Ramadaan ku xigtay oo habeenkii ciid ay noqotay, maxay dadku yeelayaan maalinkaa ka dhiman amaba aanay soomin?
Sidayn hore u sheegnay, 29-ka Shacbaan markay dhammaadaan haddii bishii la arki waayo, waajibku waa in 30-ka la dhammaystiro. Laba midkoodun baa lagu soomi karaa, in bishii la arko iyo 30kii Shacbaan in la dhammaystiro. Haddii markaa tusaalahaan daruuri ay jirtay ama dabaylo siiga leh iyo waxyaabo dadka bishii ka qarin kara oo dadkii ay is yidhaahdeen bishii may bilan oo 30kii Shacbaan sidaa ay ku dhammaystireen, Oo 28 markay Ramadaan ka soomeen, habeenkii 29aad la arkay bishii Shawaal, waxaa caddaatay inay xagga hore wax ka khaldanaayeen. Waayo suurtagal maaha, sidaynu hore u sheegnay, bilahan islaamku ee bisha loo eege loo tiriyaa inay 28 ku dhamaadaan. 29 iyo 30 labadaa midkoodun bay ku dhamaadaan. 28na ma noqdaan, 31na ma noqdaan. Marka 28 haddii la soomay, macnaheedu waxa weeyaan xagga hore wax ka khaldanaayeen oo bishii way bilatay, laakiin daruur awgeed amaba se wax kale oo teeday oo qariyey ayaa loo arki waayey. Marka dadkaa 28ka soomay waxaa waajib ku noqonaya, mar haddii bishii Shawaal la arkay, odhan maayaan annagu 28 baanu soonnayoo bishii ha laba arkay waanu soomaynaa, 29 baanu dhamaystirayna, ma odhan karaan. Waayo mar haddii bishii Shawaal la arkay, macnaheedu waxa weeyaan maalinkaasi waa ciid. Ciidda in la soomana rasuulku calayh salaatu wasalaam wuu diiday, oo nahyi iyo diidmaa rasuulka calayh salatu wasalaam ka sugnaatay. Marka horta inay afuraan baa waajib ku ah maalinkaasi, salaaddii ciiddana ay tukadaan. Maalinka ka dhimanna waxaa waajib ku ah inay qalleeyaan oo ugu yaraan dee 29 ay dhammaystiraan. Sidaynu sheegnay, bishu ma noqoto 28. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha taa ku xigtaa waxa weeyaan, qofka sooman ee isagoo soomanaa ku afuray meeshii uu joogay, kadibna safar galay, isagoo afuray ayuu safar galay, diyaarad baanu raacay. Markuu diyaaraddii raacay ayaa wuxuu arkay inay cadceeddii soo jeedo, ee diyaaraddii kor ula kacday, cadceeddii inay soo jeedo. Muxuu soomkiisaasi xukunkiisu uu noqonayaa? Sidoo kale ma la odhanayaa soomkaagii aada afurtay ku soo celi? Miyuu sidoo kale imsaak samaynaya?
Qaacidada guud waxay tahay ee adiladu ay sugayso, shareecadu ay tilmaantay, qofku marba meesha uu joogo ayuu xukumkeeda leeyahy. Halkii qofku uu joogay haddii habeen ugu soo galay, macnaheedu waxa weeyaan maalinkaas soomkiisi u dhammaaday. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Uma atimu siyaama ila alleyl." Waagu markuu beriyo soomkii bilaaba, soomka wada ilaa uu habeen ka soo gelayo. Mar hadduu habeen soo galo, maalinkaas soomkiisi uu dhammaaday. Rasuulkuna calayh salatu wasalaam wuxu uhi: "Ida aqbala leylu min haahuna wa adbara nahaaru min haahuna faqad aftara saa'im." Mar haddii habeenka halkaa kasoo fool yeesho, maalintiina halkaa ay ka daba jeediso, qofkii soomana wuu afuray, macnaa xilligii uu afurayey ayaa la gaadhay. Marka qofka dhulka jooga, tusaale ahaan, ee dhulka uu jooga gabalku ugu dhacay, wuu afurayaa. Haddii uu afurayna soomkiisii sidaasi ayuu ku dhammaaday. Intaa dabeed haddii uu safro ama isagoon safrinba, tusaale ahaan buur dheer buu dusheeda fuulay, markaasuu arkay qoraxdii, ila qoraxdii way sii socotaa, weli dad kale ayay usii muuqataa, amaba se diyaarad buu ka raacay halkii gabalku ugu dhacay. Diyaaraddii waxay ula kacday tusaale ahaan jihada cadceedda xigta ee galbeed ka xigta. Mar walba cadceeddii kor ayay usii kacaysaa oo wuxuu gelayaa ama uu gaadhayaa meelo aanay qoraxdu ka dhicin. Taasi isaga waxba ka bedeli mayso, soomkiisi waa kii u dhammaaday, waa kii afuray. Inuu imsaak sameeyo, bimacnaa uu iska daayo waxyaabihii qofka sooman mamnuuca ka ahaa, iyo maalinkaasi inuu qaleeyo, midna waajib kuma aha, waayo waa maalin soomkiisii si shareecada waafaqsan uu ugu dhammaystirmay. Qof markaa sooman oo afuray ayaanu noqonayaa oo soomkiisiina saas uu ugu ansaxay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Waxaa kaloo iyaduna, sheekh, aada la isku weydiiyaa, qofku haddii uu safro maalin Ramadaan uu diyaarad raaco, isagoo caadiyo saa'im ah ayuu diyaarad raacay. Marka dhulkii uu dul marayey ee diyaaraddaasi ay dul maraysay, wuxuu ogaaday in iyagu afurkii iyo waktigii habeennimadku usoo galay. Isaguma wuxuu ku xisaabtamayaa dhulkaa hoose ee habeennimadku usoo galay uu dul marayo, mise isagu cadceeddaa uu arkayo ayuu ku xisaabtamayaayoo ma afurayo?
Sida hore aynu u sheegnay, qaacidada waxa weeyaan shareecadu waxa weeye, marka masaa-isha noocaasa laga waramayo, qof waliba meesha uu joogo ayuu xukumkeeda leeyahy. Qofkii dhulka joogaa dhulka xukumkiisa ayuu leeyahy. Haddii dhulka habeen usoo galay, habeen lama soomo, wuu afuraya. Haddaanu weli habeenkii usoo gelinna, wuu soomanaanaya ilaa uu habeenku soo gelayo. Qofka samada jooge, tusaale ahaan diyaarad saaran, samadaa uu jooga ayuu xukumkeeda leeyahy.
Samadaa uu joogo inta ay qoraxdu uga muuqato waa qof maalin ku jira weeye, maalinkuna u dheeraan karaa. Waxaa laga yaabaa haddii uu joogi lahaa tusaale ahaan dhulka uu goor maalinimo ka safray ee diyaaradda uu ka raacay inuu soomkiisu noqon lahaa 14 saacadood. Lakiin markuu diyaaradda raacay ee ula kacday jihada qoraxdu ay ka dhacdo, waxaa laga inay saacada soomkiisi ay ku biiraan oo ay ku kordhaan ayaa dhici karta. Markaa qofkaas samada joogaa samadaasu xukumkeeda leeyahay, inta ay qoraxdu usoo jeedo ee qoraxdu ay muuqato inuu soomanaado ayaa waajib ku ah, si aayadda qur-aanka ay tilmaantay iyo xadiiska aynu akhrinayba. Marka ay qoraxdu samadaasi ay ka dhacda uu joogo, markaasi ayuunbuu afurayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Sheekh, waxaynu ogsoonnahay caalamka iyo adduunyadan saacaadku way ku kala duwan yihiin wadamadu, maalmaha iyo habeenada marka la eego. Wadamada qaarkood maalintaa dheeraata, waqtiyada qaarkood soomkii waxaa dhici karta inuu markaa kusoo hagaago waqtiga ay maalintu aadka u badan tahay. Waxaa dhici kartaba inay noqoto 20 saacadood ay ku dhowaato maalintii. Marka saameyn intee leeg ayuu soomkii ku yeelanaysaa waqtigaa dheeraaday?
Waa mid dhacdo taasi, gaar ahaan wadamada ku yaala alqutb ashimaali sida wadanka Norway la yidhaho kale ay ka dhacdaa in mararka qaarkood habeenku aada u dheeraado, maalinta ay yaraato, mararka qaarkoodna in maalintii ay dheeraato oo habeenka aada u yaraado. Marka maxaa la yeelayaa? Maalinkaa miyaa la wada soomaya haba dheeraado, mise taqdiir xaggii baa loo kacayaa, maalin iyo habeen lama eegaye, waa la qadarayaa oo xisaab baa lagu shaqeynaya? Jawaabtu waxay tahay, mar haddii habeenkii iyo maalintii waddankaa marka la eego ay kala soocan yihiin oo calaamadihii habeenkuna ay muuqanayaan, calaamadihii maalintuna ay muuqanayaan, isla markaana habeenkii iyo maalintii isku darkoodu midkood haba dheeraadabe 24 saacadood aanu ka badnayn, waxa ay u soomayaan dadka waddankaasi degani sidii loo soomi jiray u soomayaan, oo ah inay maalinkii soomaan habeenkiina ay afuraan. Maalinku ha dheeraado oo habeenku aada ha u gaabnaado, hadduu doonaya saacad qura ha noqdo, amaba se maalinku ha gaabnaado oo saacad ama 2 saacadood ha noqdo ama ka yarba, oo habeenkuna aada ha u dheeraado. Saas ay yeelayaan. Waxaana taa u daliila Ilaahay subxana wa tacala isagoon kala qaadin meesha uu habeenku dheer yahay iyo meesha ay maalintu dheer tahay iyo meesha habeenkeed iyo maalinteedu ay isleeg yihiin, wuxuu Rabbi subxana wa tacaala uu yihi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila leyl. Cuna oo caba habeenkii weeye ilaa habeenkii iyo maalintu ay idin kala baxayaan oo waagu bimacnaa uu baryaayo. Markuu waagu baryo soom bilaaba, soomkaana wada ilaa habeenaad ka gaadhaysaan. Marka taa aayadda macnaheedu waa maxay? Aayadda macnaheedu waxa weeyaan maalinkii waa la soomayaa, habeenkiina waa la afurnaanayaa, maalinku ha dheeraado ama habeenku ha dheeraado. Haddii wadanka noocaasi uu ka xukum duwan yahay wadamada habeenkooda iyo maalintoodu ay isleeg yihiin amaba si ay isku dhow yihiin, Ilaahay subxana wa tacaala ila isaga ayaa dhulkao dhan abuuray, dhulkao dhanna in lagu caabudo waajibiye, Rabbi subxana wa tacala wuu caddayn lahaa arrintaasi xukumkeeda. Waxaa iyaduna lamida nebigu calayh salatu salaam wuxu uhi: ida aqbal leylu min haahuna waadbara nahaaru min haahuna faqad aftara saa'im wagarabat ishamsu baa la socota. Nebigu calayh salatu salaam wuxuu yihi haddii habeenka xaggaa ka soo muuqdo, maalintiina xaggan ka daba jeediso, qoraxdiina ay dhacdo, qofkii soomanaa wuu afuray. Macnaheedu waa maxay? Intaanay qoraxdu dhicin waa la soomanaanaya, maalinku haba dheeraadabe. Mar haddii qoraxdu ay dhacdana, walow maalinku haba yaraadabe, waa la afuraya, waqtigii afurka ayaa gaadhay. Waxaa dhici karta in dadka qaarkood maadaama maalinku u dheeriyo 23 saacadood uu noqon karo marka qaarkood 20, 21, 18, 19, in dadka qaarkood soomkii uu mashaqo ku noqdo iyo culays. Shareecadu dadka mashaqo iyo culays iyo kadeed dusha kama saarto. Ilaahay subxana wa tacaala diinta waa fududeeyey, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay fudayd buu idinla doonayaa, Rabbi subxana wa tacaala culays iyo kadeed idinlama doonayo. Hadduu qofku soomkii xejin kari waayo maalinkaa dheer awgii, oo uu ka baqa inuu dhinto tusaale ahaan, ama xanuun inuu qaado, ama xanuun uu qabay tusaale ahaan in uu kusii kordho, ama bogsashadiisu ay dib u dhacdo, amaba se uu ka baqo inuu waayo qofku waxa weeyaan xubnaha qaarkood oo indhabeelo tusaale ahaan, ama uu dhagabeelo, ama se qalal oo kale uu ku dhaco, La odhan maayo wixii kugu dhacaya ha kugu dhacee soomano, la odhan maayo. Ruksu u haystaa inuu iska afuro qofkaasi, laakiin dadkii kale iyagu xaaladda aan ku jirin inay soomaan baa waajibiya ku noqonaysa. Qof waliba xukunkiisa ayuu yeelanaya. Qawaacidda shareecada waxaa ka mid ah daaqa alamru itasac ida itasaca daaq. Arrinku marka uu cidhiidhi noqdo, kadeed iyo dhibaato lagala kulmayo fulinta amarkii Ilahi subxana watacaala, ruksu qofkii helayaayo xaggii xukumka ayaa arrintu ay ka ballaarhanaysa, marka wuu iska afuri karaa kaasoo kale. Qofkiise arrinku isagu u ballaarhan yahay dhibaato aan kala kulmayn soomkii, walow haba joogo waddanka maalintiisu ay dheeraanayse, inuu soomo ayaa isaga waajib ku noqonaysa. Caruurtii yareed oo kale oo dee muddadaa dheer aan soomi karin, oo marka horeba soomku aanu waajib ku ahayn ee loo soominayay un si soomka loogu tababaro oo loogu diyaar gareeyo markay qaan gaadhaan inay soomaan, iyagana saasoo kale soomkii waa laga daynaya. Marka qofkaas isagu wuxuu la xukum noqonayaa soomka xejin waaye ama dhibaato ay soomkii kaga imanayso markuu la tashaday dhakhaatiirta lagu kalsoon yahay ama isaguba uu tijaabo sameeyey, wuxuu la xukum noqonayaa qofkii xanuunsanayey. Ilahina subxana wa tacala wuxu uhi faman kana minkum mariidan aw calaa safar facidatu min ayaamin ukhar. Wuu iska afurayaa maalmahaasi uu afuree soomka uu xejin waayeyna bedelkooda maalmo kale ayuu qalaynaya. Wallahu aclam.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat.